Weligay maalin baan khamri ka baday.
Yah.
Weligay intaan noolaa, waayo waanan oqoon. Isagoo wafdi la socda uu hoggaaminayo Ismaaciil Buubbaa baanugu tagnay Intercontinental. Anigaya baanu hayn inaanu habrawadaagahaynoo Xaaji Musbaar la odhan jiray, Xaaji Maxamed Ciise, iyo inan shiikhaalahoo loo bogo reer Gaalkacyo oo gaadhi noo waday. Dabeedna Ismaaciil baa wuxuu war iska afuroo jooga. War waan tegaynaa, Dubay baan ku afuraynaa. Waan waktiguna waa kala fog yahay, maqribkiina waa dhow yahay. Sheekh Cali Wanjiis baa wuxuu yidhi, war anaa idiin haya sharaabaad ku afurta. War macaan baan leenaho sharaabka macaan. War mid qadhaadh baan idiin hayaa buu yidhi. Weligay meel khamri lagu cabo, bac intaa leego khamriya buu noo keenay. Wallaahi inaanan mu beene ku darayn. Markii dambe laba jeer markaan ka baday waan garan waayey. La waxaan war waxaan qadhaadhkaahi muxuu ahaa? Yarkii sheekhaashaa baa yidhi, war waxan waa khamri uu ninku idin soo siiyey. Horta ninka diinta u fidyoonaya ee Somaliland in lagu duulo u fidyoonaya, weligay Ramadaan waa ninka khamrigan u afuriyey aanan garanayn. Xasan Sheekh Maxamuud xabaaluu gadan jiray way ka dhammaadeen, guryuhu xaraashi jirayna way ka dhammaadeen. Abtiyaal, wakhtigiina wuu ka dhammaadayoo wakhtiguu idinku ictiraafaa ma hadhin, 4 bilood baa hadhay. Waxaan idiin haynaa, haddaad dowladnimo doonaysaanna intiinaasaannu idinku ictiraafaynaa, ilaa hadda dowladnimaannu haysanaaye oo ictiraaf baanba idin siinaynaa.